Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, waafaqsan 28-ka bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu hayna maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyey in Sacuudigu goor dhoweyd duqeymo ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, iyagoo wacad ku maray inay si adag uga jawaabi doonaan.
Inkastoo Xuutiyiintu ku eedeeyeen weerarkan Sacuudiga, haddana dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegatay mas-uuliyadda duqeymahan xagga cirka ah.
Mas-uul reer Iiraan ah oo si cad u sheegay in Trump ay ku dhex beegsan karaan Aqalka Cad gudihiisa, islamarkaana jawaabta argoosiga ay imaan doonto waqtiga ku habboon.
Iiraan oo mar kale ku celisay inuu xiran yahay marinka Hormuus. Dhinaca kale, laba markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinka Hormuus ayaa ciidamada Iiraan rasaas ay ku rideen.
Israa'iil oo gashay feejignaan iyo heegan dagaal xilli laga cabsi qabo inay ballaarato colaadda Bariga Dhexe.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa ugu yaraan 27 qof oo ku geeriyooday dab ka kacay maqaaxi ku taal magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya maanta, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid Nimca. Waxaan u imaan doonaa xiisadan cusub ee ka soo ifbaxday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqaynta goordhoweyd lagu qaaday garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan. Xussein Kanaani Muqadam oo horey uga mid ahaa taliyaasha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa hanjabaad aan caadi ahayn u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo daboolka ka qaaday in Jamhuuriyadda Islaamiga ay awood u leedahay inay waxyeello gaarsiiso xitaa gudaha Aqalka Cad. Mukhadam oo la hadlayey warbaahinta Iiraan ee Faraaru ayaa waxa uu yidhi: "Haddii ujeeddadu tahay in la khaarijiyo Trump, Jamhuuriyadda Islaamiga si fudud ayay ugu fulin kartaa gudaha Aqalka Cad. Mar kasta oo ay baahiduna timaadana waan awoodnaa inaan sidaasi samayno."
Xuseen Kanaani Muqadam ayaa marka laga soo tago hanjabaada uu u jeediyey Trump, waxa uu sidoo kale ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, isagoo sheegay in marka loo eego aragtida Iiraan, wadahadaladaasi aanay ujeedadoodu ahayn in la gaaro heshiis nabadeed. "Annagu Maraykanka nabad ugama wada hadlayno ee waxaan ugala wada hadlaynaa inaan yarayno xiisadaha," ayuu yidhi. Sida uu sheegayna, wadahadalada la leeyahay maamulka Maraykanka waxay marka loo eego dhinaca Iiraan ujeedadoodu tahay in la xoojiyo dalabaadka Tehraan, islamarkaana lasoo bandhigo mowqifkeeda iyadoo laga jawaabayo eedeymaha uu Maraykanka u jeediyo.
Mukhadam oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Annagu Trump iyo la taliyaashiisa waxaan u aragnaa dembiilayaal. Nabad kama wada hadlayno. Wadahadallada waxaynu ku doonaynaa oo keliya inaan dib u soo ceshanno xuquuqdeenna, islamarkaasna aan caddayno eedeymaha naloo jeedinaya ee Maraykanka. Aargoosiga iyo jawaab celintu weli way taagan yihiin," ayuu yidhi Xuseen Kanaani Mukhadam.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan haddii aynu eegno, iyadoo iskahorimaadada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ay socdaan habeenkii afraad oo xiriira, islamarkaana duqeymo ay isweydaarsateen labada dhinacba, ayaa war culus waxa uu kasoo baxay dhanka Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ku baaqay inay ku cadaadiso dalalka gobolka inaysan u ogolaanin Maraykanka in dhulkooda u adeegsado saldhigyo uu ka fuliyo weerar ka dhan ah Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ee internetka, Baqa ayaa waxa uu ku sheegay in weerarada ay Iiraan ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ee dalalka Khaliijka ay yihiin kuwa loo isticmaalka qaanuuniga ah ee xaqa isdifaaca, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay gardarada Maraykanka.
Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in dib u soo laabashada dagaal ballaaran oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu yeelan karo cawaaqib xun oo ku wajahan shacabka gobolka, nabadda caalamka iyo dhaqaalaha adduunka. Xiisadda ayaa dib cirka isu shareertay kadib markii Maraykanku 8-dii bishan Juulaay uu dib u bilaabay duqeymaha, inkastoo labada dhinac 18-kii bishii ina weedaaratay ee Juun ay saxiixeen heshiis lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Iiraan ayaa weeraradaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah heshiiskii labada dhinac ay gaareen.
War kale oo colaada la xiriira haddii aynu jaleecno, ciidanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasi oo Maraykanku uu leeyahay ayna ku tilmaameen inay ahayd Lucas, xilli ay ku duuleysay hawada magaalada Bandar Cabaas, meel u dhow magaalada Hajabad ee koonfurta dalka. Bayaan rasmi ah oo ay soo saareen militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in diyaaradda la burburiyay ay qayb ka ahayd dadaalada lagu wajahayo waxa ay ku tilmaameen gardarada Maraykanka ee ilaalinta amniga hawada dalka. Sidoo kale, militariga Iiraan ayaa xaqiijiyay in ciidamada difaaca cirka iyo cutubyada kale ee hubeysan ay weli heegan buuxa ku jiraan si ay u sugaan ammaanka hawada koonfurta dalka, iyagoo sheegay in kormeer joogto ah lagu hayo dhaqdhaqaaq kasta oo loo arko khatar soo wajahan.
Aynu ku sii soconnay wararka Iiraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa tabiyey in marinbiyoodka Hormuus weli uu xiran yahay, iyadoo Tehraan ay ku eedaysay Maraykanka inuu jebiyey heshiis isafgarad ah oo horay u dhex maray labada dhinac. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in xirnaanshaha marinbiyoodka Hormuus uu yahay tillaabo lagu xaqiijinayo, sida hadalka loo yiri, madax bannaanida Iiraan ee marinbiyoodkaas, iyadoo loo marayo heshiiskii Islaamabad ee labada dhinac ay gaareen. Maamulka Iiraan ayaa ku dooday in tilaabadan ay daba socoto xadgudubyo Maraykanku uu ka geystay heshiiska, inkastoo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan muddada marinbiyoodka uu xirnaan doono ama saamaynta uu ku yeelan karo isu socodka maraakiibta caalamiga ah.
Waa tahay, haatan aynu eegno xaalad kale oo colaadeed oo Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay.
Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ee sidoo kale loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca maanta Sacuudiga duqeymo uu ka geystay, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi mid soo afjaray marxaladii dejinta xiisada ku salaysneyd. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee gaarka ah, Sariic ayaa waxa uu ku yiri: "Cadowga dambiilaha ah ee Sacuudiga ah ayaa duqeymo la beegsaday garoonka caalamiga ah ee Sanca. Gardaradan ciqaab la-aan kuma dhammaan doonto, waxaana Sacuudigu qaadi doonaa cawaaqibka ka dhasha."
Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Yemen ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay bartilmaameedsadeen dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Sanca si ay uga hortagaan in diyaarad laga leeyahay Iiraan ay ku degto garoonkaasi. Madaxweynaha Yemen Rashaad Al Caliimi ayaa ku eedeeyey Xuutiyiinta, si hadalka u dhigaya, inay ku adkaysanayaan soo dejinta duulimaadyada Iiraan oo ka baxsan nidaamyada qaanuun iyo madax bannaanida ee hagaya duulimaadyada diyuuradaha rayidka. Wuxuu faray dowladda iyo hay-adaha ammaanka inay sare u qaadaan feejignaanta, islamarkaasna ay fuliyaan tillaabooyin siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kuwo qaanuun oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka Yemen.
Alcaliimi ayaa waxa uu Xuutiyiinta ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin xiisadan iyo cawaaqib kasta oo ka dhasha, isagoo ugu baaqay beesha caalamka ah in la dhaqangeliyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarada tirsigoodu yahay 2140 iyo 2216. Saacado ka hor weerarka, wasiirka difaaca Yemen, Sareeye Guud Taahir Al Aqili, ayaa waxa uu sheegay in dowladda aysan mar dambe u dulqaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay, diyaaradaha Iiraan ee ku xadgudba hawada Yemen, isagoo ku hanjabay in lagu wajihi doono dhammaan awoodaha la heli karo. Isagoo hadlayeyna waxa uu yiri:
وهذا الاختراق ليس الأول، إنما اختلف عن سابقيه بالتحدي للشرعية الدولية.
Xadgudubkani ma ahan kii ugu horreeyey, balse waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore inuu si cad uga hor imaanayo qawaaniinta caalamiga. Waxaan hadda caddaynaynaa in dulqaadkii naga dhammaaday, sidaasi darteed waxaan qaadi doonnaa tillaabo ku habboon oo aan kaga jawaabayno falkan gardarrada iyo khiyaanada ah. Waxaana si toosa ula tacaali doonnaa diyaaradaha cadowga ee ku xadgudbaya hawada iyo madax bannaanida Yemen, annagoo adeegsanayna dhammaan awoodaha iyo hababka aan haysanno.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen dab fiidnimadii Axadda ka kacay maqaaxi ku taala caasimadda wadanka Thailand ee Bangkok, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Thailand Anutin Charnvirakul ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in kooxaha gurmudku ay soo saareen meydadka 27 qof, halka dhaawacyada qaarkoodna loo qaaday cisbitaallo si loogu soo daweeyo.
Anutin Charnvirakul ayaa intaasi ku daray in baaritaan lagu samaynayo sababta dabka, iyadoo duruufaha shilkana weli aysan caddayn. Wakaaladda wararka AP ayaa soo xigatay mas-uuliyiin reer Thailand ah oo sheegaya in dabka uu ku fiday maqaaxida saacadihii dambe ee habeennimadii xalay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in maqaaxidu ay ku taal degmada Chatuchak ee waqooyiga Bangkok. Mas-uuliyiintu weli ma shaacin xog dheeraad ah oo ku saabsan dhibanayaasha ku waxyeeloobay dabkaasi. Waa tahay wixii warah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno warar imika soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaynu ka hormaraynaa waddanka Yaman. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegayaan in diyuuraddii laga celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca goor dhaweeta ay ku degtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Xudayda. Waxaana la sheegayaa in diyuuradda ay siday rakaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta Yaman oo ka soo laabanayay waddankaasi Iiraan. Shirkadda Mahar Air ayaa iska leh oo Iiraan laga leeyahay diyuuraddani. Waa tahay wixii waraha arrintan ku soo kordha Intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aynu eegno dhanka Maraykanka, gaar ahaan war ka soo yaray goor dhaweyto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa wuxuu ku andacooday in Maraykanku mas-uul uu ka noqon doono amniga marinka Hormuus. Waxaana uu sheegay weliba in lacag lagu siin doono oo hadda kadib Maraykanku, waa sida kuu yiriye, khidmad uu ka qaadi doono maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Waxaase xusin mudan Maraykanku inuusan gacanta ku hayn oo xitaa iska dah maraakiibta rakaabkee, waa maraakiibka rayidkee, aysan mari karin xitaa kuwa Maraykanka ee dagaalka.
Waa hagaag daawadayaal, guurda waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, iyadoo gobolku ay wada gaadhay xiisada iyo sidoo kale colaadaha. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo si toosa u daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karo oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan aynu u tallaabno xubinta ugu dambeysa barnaamijka ee falanqeynta oon ku faaqidi doono xaaladaha Bariga Dhexe, iyadoo gobolku ay xiisado badan hareeyeen. Mawlid, waan u imaan doonaa marka hore xiisada Hormuus ku saabsan iyo hadaladan kale ee Trump kasoo yeeray ee ku saabsan marinka. Bal aynu ku bilaawno xaaladan colaadeed ee Yeman kasoo cusboonaatay. Maxay xaaladan salka ku haysaa si guud?
Nimca, horta colaad muddo dheer soo taxanayd ayaa ka taagnayd waddanka Yaman. Dhowr dhinac oo kala duwan ayay colaadani u dhaxaysay. Waa arrin runtii isku qasan, keligeedna barnaamij gaara u baahan, laakiin haddii aan isku dayo inaan soo koobno, dhinac horta waxaa ku dagaalamayay waddanka Yaman Xuutiga iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay. Waa koonfurta iyo waqooyiga Yamantii hore ka hor intaysan midoobin 1990-kii. Dhankan koonfurta markaa waxaa ku sii biiray dowladdii caalamku aqoonsanaa oo ka farxatay Sanca markii Xuutigu ay la wareegeen. Inkastoo dowladda ay u qaxday waddanka Sacuudiga, laakiin haddana isbahaysi ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dib u soo celiyey. Fadhigeedana markaa waxay ka dhigteen magaalada Cadan. Sidaas ayaa xaaladdu ahayd. Muddo dheer dagaal baa socday. Xuutiga waa la iskugu tegey oo dowladda Yaman ee caalamku aqoonsanaa, kooxaha qabaa'ilka xagga koonfureed, Sacuudiga iyo Imaaraadka isbahaysi oo hogaaminayeen, oo xitaa waddamada reer galbeedka, Britain iyo Maraykanka ay taageerayeen, way jebin waayeen Xuutiyiinta, ilaa markii dambe arrintii ay noqotay in Xuutigu ay weeraraan gudaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasoo dhibaato weyn ku noqotay. Markii dambena waxay keentay in heshiis la gaaray. Dhowrkii sane lasoo dhaafay arrintu waxay ahayd arrin degan. Sidoo kale dee Xuutigu waxay taageero xoogan ka helayeen Iiraan, bacdamaa xagga madhabta Shiicada ay isaga mid yihiin, islamarkaasna Xuutigu ay ahaayeen koox Iiraan ka mid ah kooxaha gobolka ee ay baritaarto. Arrintu marka halkaas ayay ku degtay in kooban. Weerarkoo kooban ayaa socday. Kadibna waxaa iskhilaafay Sacuudigii iyo Imaaraadka. Markay iskhilaafeenna waxaa isku dhacay dowladdii caalamku aqoonsanaa iyo kooxdii Imaaraadka uu taageerayey ee koonfurta, STC loo yaqaan, ilaa markii dambe aynu ogeyn in kooxdaasi ay isku dayda inay qabsato Xadramowt iyo Almahra iyo sidoo kale Almukalla iyo gobollo badan ku yaala dhankan xiga Sacuudiga ilaa iyo Cumaan. Laakiin markii dambe arrinta waxaa soo farageliya Sacuudiga, dhagaha lagu dhuftay kooxdii ay taageeraysay Imaaraadku. Imaaraadkan waxaa lagu qasbay inuu ka baxo waddanka. Waxaana awooddii marka ay ku soo ururtay dowladda caalamku aqoonsan yahay oo heshay taageero aad u ballaaran, gaar ahaan qowmiyadaha Xadramuudka iyo Almahraha iyo kuwo fara badan oo dhankan koonfurta ku xoogan. Sacuudiga markaa Yamantii kala qaybsanayd ayuu isku keenay, awood fiicanna markaas way yeelatay. Meeshii Imaaraadku ay kula loolamayeen meesha way ka baxday arrintaasi, oo waxay noqotay markaas Sacuudigu inuu gacanta ku wada dhigay xagga koonfureed ee Yemen, laakiin dhankan waqooyiga Xuutiga gacanta ku haya. Gobolka waddanka markaad eegto, dhankan koonfurta ayaa dhul weyn, laakiin dadka badankiisa Yemen waxay ku nool yihiin dhankan waqooyiga oo Sanca ay ka mid tahay, oo Xuutiga gobollada ay gacanta ku hayaan. Xuutigana dhul ballaaran ayay gacanta ku hayaan, Alsacda iyo Sanca iyo Xudayda, Ticisataa qaybo ka mid ayay gacanta ku hayaan. Arrintu marka iyadoo halkaasi ay taagan tahay ayaa toddobaadkii hore wafdi Xuutiyiinta ka mid ah waxay damceen inay ka duulaan magaalada Sanca oo ay ka qayb galaan aaska hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan. Intaan u gudbin arrintaasi, garoonka Sanca inta badan diyaaraduhu maysan imaan jirin, oo diyaaradaha waxaa duqaysay dhowr jeer, Israa'iil baa duqaysay. Marka diyaaradaha kooban ayaa imaan jiray. Diyaaradihii ay iska lahayd shirkadda Yaman oo laba ka mid ah Xuutiga gacanta ku hayeen garoonka lagu burburiyey. Diyaaradahaasna waxay ka dhex shaqayn jireen magaalada Masqad ee saldanadda Camaan iyo Sanca. Marka waxaa joogsaday duulimaadkii guud ee rayidka, wuu joogsaday. Diyaarad marka ay leedahay shirkadda Iiraan laga leeyahay ee Maahir ayaa waxay damcday inay ku soo degto Sanca. Sacuudiga ayaa markaa wuxuu damcay inuu ka hor istaago. Diyaaradaha dagaalka Sacuudiga hawada Sanca soo galay, Xuutiga nidaamyadooda difaaca ayaa diyaaradihii la dagaalamay. Arrintan waxay dhacaysaa toddobaad ka hor. Kadibna diyaaradihii Sacuudiga waxaa lagu qasbay inay ka baxaan hawada. Diyaaraddii marka way soo degtay, wafdigii Xuutiyiinta ayay qaaday. Wafdigii waxay ka qayb galeen aaskii hogaamiyaha sare. Maanta ayay marka soo laabanayeen wafdigaasi. Marka markii laga war helay, waa tan wasiirka gaashaandhigga uu hadlayo. Arrintu marka way taagnayd, khilaafka hadallo kulkulba hawada la isku marinayey. Iiraan waxay sheegtay inay u madax bannaan tahay in diyaaradaheedu ay tegi karaan Sanca. Dowladda Yemen caalamka aqoonsan yahay oo Sanca gacanta ku hayn, laakiin haysata siyaadadii iyo madax bannaanidii waddanka, isla markaasna hawada waddanka ay hoos tagto, ayaa diiday inay siiso ogolaansho diyaaraddan Iiraan laga leeyahay. Diyaaraddan waxay sideen wafdigii iyo dad rayid ah. Sacuudiga iyo marka iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay shaki waxay qabaan ah in hub loo soo dhiibayo, bacdamaa inta badan go'doon laga geliya dhanka badda Xuutiga oo maraakiibtii iyo doonyihii tegaya la baarayo dekedaha Xudayda iyo dekedaha kale ee Xuutiga ay gacanta ku hayaan. Arrinta marka way adkaatay. Israa'iil oo dhinac ka beegsanaysa, Maraykanka oo dhinac ka beegsanaya, Sacuudigii oo beegsanaya, dowladda caalamka aqoonsan yahay oo ciidan badeed loo dhisay, inkastoo awood badan uusan lahayn, laakiin haddana waxay isku dayayaan inay ilaaliyaan. Marka dhankan hoose haddaa eegtay qariiradda, Almahra iyo Xadramuut iyo Shabwa ilaa iyo hoos, inta badan waxaa gacanta ku haysa dowladda caalamka aqoonsan yahay xeebahan saaran badda Carabta iyo gacanka Cumaan. Xuutiga marka waxay maamulaan waa xagga sare oo badda Cas ilaa iyo marka Baabalmandab wixii ka shisheeya ilaa iyo xuduudda Sacuudiga aad ba loo ilaaliyaa. Marka waxaa ku adkaatay inay sahay helaan. Marka waxaa la aaminsan yahay in qalab military loo keenayo. Arrintaasaa marka waxay keentay in laga hor istaaga diyaaraddii, waana sababta marka loo duqeeyey dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan. Laakiin Xuutigu waxay sameeyeen isla markiiba diyaaraddii way wareejiyeen. Diyaaraddii waxay ka degtay Xudayda. Hadda warkaynu tibinayna weeyaan, diyaaraddii iyo wafdigii iminka waxay kasoo degeen, waa sidaa sawirka ka muuqata, garoonka diyaaradaha ee Xudayda. Wafdigii Xuutiyiinta halkaas ayay soo degeen. Waxa xiga lama oga ilaa hadda wax dhici doona.
Waa tahay. Marka Mawlid, dhinaca kale maxay tahay jawaabta laga filan karo in Xuutiyiinta ay ka bixiyaan arrintan?
Horta Xuutiga siday u jawaabi doonaan iyo jawaabta ay bixin doonaan ilaa hadda ma ogin, laakiin waynu maqlaynay Jenaraal Yaxya Sariic inuu leeyahay jawaab la'aan arrintaas noqon mayso. Waa suurtagal inay duqeymo geystaan. Sacuudigu muddooyinkii ugu dambeeyey isagaa iska maslaxayay Xuutiga, oo xitaa wuxuu ogolaaday lacag inuu u fasaxo.
Wuxuu kaloo ogolaaday wafdiga Xuutiyiinta in ay tegi karaan Sacuudiga, oo hadda ka hor xataa dhowr jeer waxay ka qayb galeen munaasabadaha xajka iyo cumrada. Wafdi Sacuudiga ka socdana Xuutiga u tegi jireen, heshiisyo waawaan baa socotay. Laakiin tanii markii dagaalka uu bilowday Bariga Dhexe, malaha dee Sacuudiga wuxuu is yiri Xuutiga waa daciifeen, dhinaca Maraykanka ka duqeeyey, dhinaca Israa'iil baa ka duqaysay, dowladdii caalamka aqoonsanaa awood bay soo yeelatay, kooxihii qabaa'ilka Shabwa iyo Xadramuut way soo xoogeysteen. Marka maxaad uga baahan tahay Xuutiga inaad ama lacag siiso ama iska maslaxdo? Xuutiga muquuni. Waxaa kaloo laga yaabaa in Sacuudigu uu isku halaynayo 8000 oo askari iyo diyaaradaha dagaalka oo Bakistan laga leeyahay ayaa waxaa la keenay waddanka Sacuudiga. Laakiin arrintan xitaa waxaa laga yaabaa xaaladda inay Iiraan soo gelayso, waayo diyaaraddan waa diyaarad Iiraan laga leeyahay oo maanta la duqeeyey. Waana la ogsoon yahay diyaaradaha dagaalka ee duqeeye Sanca, sida khubaradu ay sheegayso, dowladda caalamka aqoonsan yahay F-16 iyo F-15 ma leh. Waxaa la aaminsan yahay marka diyaaradaha Sacuudiga oo ku howlgelaya magaca dowladda Yemen inay duqeeyaan garoonka Sanca, waayo dee waan ognahay dowladdan caalamka aqoonsan yahay diyaarado dagaal ma leh. Waa dhici karta in ciidamo loo dhisay, laakiin si degdeg inay ku howlgalaan oo Sanca oo weliba Xuutiga ay haystaan nidaamyo difaac in ay isla markiiba duqeeyaan, arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag. Marka Xuutiga lama oga waxa ay samayn doonaan, laakiin waxa ugu yar waxay tahay diyaarado dagaal ayay haystaan oo drones ah oo ismiidaamiya. Waxay duqayn karaan ceelasha shidaalka, xarumaha waaweyn ee batroolka lagu sifeeya ayay duqayn karaan, gantaalay ku garaaci karaan Sacuudiga, wax walbaa dhici kara. Laakiin ilaa hadda ma ogin waxa ay ku jawaabi doonaan, laakiin waxay leeyihiin arrinkani jawaab la'aan noqon maayo.
Waa gartay. Aynu halkaas uga tallaabno arrinta ku aadan Yemen iyo sidoo kale xiisada Xuutiyiinta iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay oo taageero ka helaysa Sacuudiga. Dhinaca kale aynu ugu weecanno Hormuus iyo sidoo kale xaaladda Iiraan iyo Maraykanka xiisada u dhaxaysa. Maxaa ugu dambeeyay arrimahan, gaar ahaan hadalka dhowaan Trump kasoo yeeray ee ku aadanaa in Hormuus iyagu ay ilaalin doonaan islamarkaana lacag lagu siin doono?
Horta dee halkan hadalkan kasoo yeeray Donald Trump waa halkii reer Mudugga ay ka oran jireen hadal maligiis galay weeye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waynu arkaynaa inuu leeyahay marinka Hormuus Maraykanka hadda kadib lacag ka qaadi doona, Maraykanka gacanta ku haya. Waxaas waynu maqli jirnay madaxweynaha Maraykanka oo hadalladaas oo kale sheegayey. 13 mar ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalka Iiraan in laga guuleystay, dagaalka 40-ka maalmood oo socday. Intaas oo jeer ayay wuxuu yiri Iiraan wax awooda male, ilaa markii dambe heshiis xabajoojina Iiraan Maraykanka uu la saxiixday. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ahaa in Maraykanku ay ku doodi jireen Maraykan Hormuus ma u baahninba annagu, shidaalka ka gudba Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya, Bakistan, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, waddamadaas ayaa tan ugu jirtaa buu oran jiray. Marka xitaa Israa'iil baa la yaaban oo maanta waxaynu tibinay barnaamijka xulashada wararka war Israa'iil ay ku leedahay waxaan ka walaacsannahay Maraykanku inuu doc iska dhigay arrintii barnaamijka nuclearka ee Iiraan, laakiin xoogga uu saarayo marinka Hormuus. Marka dadku ay la yaaban yihiin maxay tahay qiimaha madaxweynaha Maraykanka uu u yeeshay marinkan Hormuus. Wax kale maaha ayaa la leeyahay, Iiraan ayuu diidan yahay inuu u ogolaado inay gacanta ku haysa marinka Hormuus. Iiraaniyintuna wacd ayay ku mareen inaysan joojin doonin. Marka madaxweynaha Maraykanka haddii uu yidhaahdo marinka Hormuus annagaa maamulayna oo waardiye ka noqonayna oo lacag ka qaadanayna maraakiibta, hindisahaasi wuu jiraa. Waxaa hadda jira warar sheegaya in la samayn doono qad Sacuudiga ay ka shaqayn doonaan, Imaaraadka iyo Cumaan, Maraykanka iyo Qatar iyo waddamada Khaliijka oo dhan. Maraykankuna gacanta rabo inuu maroojiyo oo yidhaahdo igu taageera si aan u samayno halkaasi waddo la maro, Maraykankuna lacag uu ka qaato. Laakiin ma suurtagelaysaa way su-aasha la isweydiinaya, waayo Iiraan marinkan Hormuus buuraha ku hareeraysan oo dhan gantaalaha ka soo jeeda, miinooyin baa ku aasan. Dabcan barnaamijka caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa maxaa cusub, sida arrinta miinooyinka ay halis u gelisay ganacsiga caalamiga ah ee ka gooshaya marinka Hormuus. Waxaa kaloo jira boqolaal doonyaha ismiidaamiya. Waxaynu maqli jirnay diyaaradaha ismiidaamiya, boqolaal doonyaha ismiidaamiya ayaa badda hoosteeda ku jira oo Iiraan isticmaali karta oo docda intay ka geliyaan maraakiibta xitaa qarxin kara. Marka maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka oo qaarkood loogu talagalay inay miinooyinka la dagaalamaan, oo qaarkood loogu talagalay inay khatarta miinooyinka jiiri karaan, ayaa meeshii mari karin. Marka Markabka 2da milyan, 3da milyan oo fuusto oo shidaal la sida halkaas iskuma biimayn karo. Xitaa shirkadihii baa diidan inay maraan meeshaas. Marka arrintu waa arrin cirka ku laran. Iiraaniyiintuna waxay ku adkaysanayaan inaysan ka tanaasulayn marinka Hormuus. Arrinta madaxweynaha Maraykanka u socda waxa weeye, sida uu leeyahay Maxamed Marendi, oo ah nin professora oo reer Iiraan ah, islamarkaasna arrimaha Iiraan iyo gobolka aad uga faallooda, wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu doonayaa Iiraan inuu ka qaado gacan ku haynta marinka Hormuus iyo waxa keliya ee ay ku gorgortami karto ama ay ku doodi karto. Taas marka ma ahan arrin Iiraan ay ka tanaasulayso, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladdu marka waxay u muuqan kartaa mid cirka ku shareeran. Dadaalo diblomaasiyad baa socda, laakiin waynu arkaynaa meesha la kala joogo. Iiraaniyiinta hadda waynu maqlaynaa hadallada ka soo yeeray oo ay leeyihiin Trump haddaynu doonno waxaynu ku baagsan karnaa aqalka. Ayaga laftigood waxaa moodaa hadalladay sheegayaan inay yihiin kuwa runtii aad iyo aad xaaladda uga sii daraya. Marka waxaa la eegi doonaa xaaladdu siday tahay. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay, wararka waxay sheegayaan laba markab inay damceen inay ka gudbaan marinka Hormuus, Iiraan way xabadaysay. Taa markaa micnaheedu waxa weeye Maraykanku inuu caawa weerar qaadi doono. Hadduu qaado, Iiraaniyiinta way ka jawaabi doonaan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa saxan saxan ku gud iyo saansaan ku gud meeshii la oran jiray, oo tilaabo kasta oo Maraykanku qaado Iiraan mid lamid a inay qaadayso. Arrintuna waa suurtagal dagaalku inuu faafo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Muli. Daawadayaashan waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimco iyo Mawlida idinkaga tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, inagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkii. Nabadgelyo.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.